Go'do xitaa haddaa isqaawisto ninkayga tahay kuma kacsanayo, ma fahanti? Sababto marka Ilahay marka habeenka suxuuranayay baan u suxuurtay, no matter what. Qof wuxuu afkaa gelinayo waxa iga galay. Laakiin Soomaalida waxay ku dhahay, "Naga qari, naga qari dadka Soomaali ixtiraam." Aduu is ixtiraam, walaalo. Haddii cuntada aad ku afuraysid ama niyadda lagu gelinayana, dee walaal, maxaa ka sooman tahay? Already waa maskaxda ka afuran tahay. You get me? Horta naag fiican baa markaan kijada agteeda soo degay, inaan kakaco ma baahni. Saa ana usoo fadhiyo baan biyaha ku shubaya xilliga la shalay. Gabadh kasta qolka joogta iyo wiil kasta qolka joogo, waxaan kula talinayaa dhagayaro soo iibso. Dhagayaro maalmaha iga go'naa mogtahay, sababta dhagayaru caafimaadna wuu leeyahay, shaahna wuxuu ka dhigaa aniga fomikaba, ma fahanteen? Xamday, waxba ha garaacin. Marka buugga bilaaba garaacaysa, insha Allah. Kuwa kale sii garaaceen. Dhagayara aloof xitaa urkiisa waan ka helaa, waana caafimaad mogtiin. Afkii maxaad gashatay? Afurkii maxaad kaga maku fahmin, walaalo. Soomaali saxa soo qor. Aniga ma fahmiyo, ma fahmiyo. Aniga se wallah baan ahay. Aniga naase naga hadda waddanka soo gala hadli. Nigu hadda waddanka soo galay ayaa waxay ku dhahay, "See wallahi baan ahay." Laakiin wuxuu arkay dadka see wallahiga, dadka waddanka ku dhashay iyo iyagoo yaryar, kuwa aan garaadka lahayn oo yimi. Qof weyn oo see wallahi noqdo waa ceeb. Adoo waddanka 15 sano ku yimi, ama 18 sano, ama 19 sano, ama 20 sano, ama 30 sano, whatever aad ku timi, luqadaada hooyo waxa weeye furaha nolosha. Haddaan luqadaada hooyo aqoonin, ilmahaagu ma noqonayo ilmo toosan. Norweji xitaa kuu sheegaya, waxay ku dhahayaan morsmålku waa very important. Wax qof fiican oo hawshaa kasoo baxan waxaan arkay, saaxiibadii baan arkay, wallahi ciyaalkeeda hadda maanta guriga Norweji ku hadlayaan, iyadoo fahmaysa, waxay ku leedahay, "Ku hadal Soomaali, meesha lama joogo iskuulkii." Ma fahamti? Walaalkii macaanna waan kala soo taliyey sanadkan markaan Finland aaday. Waxaan kuri, "Walaalo, haa, ciyaalka mar ma fahmeen, ma fahmeen, sababta anu Finniska kuma hadlo, luqadda Finland kuma hadlo, dee teed waa Norweji." Marka waxay noqdeen inay turjumaan marka noqdaan. Ciyaalkan way iga heleen mugta. Waxay dhahay, "Eedu waa qof fiican." Halkaas ku wada dhasheen la eedada wanaagsanaa. Laakiin 10 sano xitaa may gaarin. Wiilkaasna wuu fahmay dee, isagoo weyn buu, isagoo 6 jira meelahaas waddanka la yimaadeen. Laakiin kuwa yaryar waxaan ku dhahay, xitaa aniga isoo dir baan kuri TikTokayga u yiriyaa, shashada iga raacayaan ku dhahay. Wuxuu macnaha kusoo dirayaa hadduu kii ugu weynaa kula yaaban yahay. Uu leeyahay, markuu arko uu argagaxaa clipkaaga. Waxaan ku dhahay, maxaa la hats up meel dhahaa siisi baan ku dhahay, si fiican u hadlaya. Hadda markasta waa u hadasha buyadaa awoodid. Waxaan ku dhahay, "Ciyaalka Soomaaliga kuu bara mise kuma baro?" Wallahi waxaan ku next time aan soo laabtay waa iyagoo Soomaali ku hadlayaan soo laabtay, dika waxaan ku marka kan wajiga aan xumeynaya, ma fahamtay? Laakiin ciyaalka wallahi way iga soo heleen, sababta ciyaalka waxay jecel yihiin ku sheegaa ilaa adu ciyaal ba soo ahaan jirtay, right? Maanta ciyaal soo ahaan jirtay, marka wayna u fakadid. Marka yarad maxaa jeclaan jirtay lagu sameeyo? Waxaa jeclaan jirtay in aan afaarahaaga la gelin haddaan hooyada ama aabahay ahayn. Waxaa jeclaan jirtay in lagu fahmo. Waxaa jeclaan jirtay jacayl lagu siiyo. Waxaa jeclaan jirtay haddii aad wax khalad samaysatay, ama tan tusaale ahaan ama qori ama wuxuun indhaha iskaga sii wadin lagaa celin karo. Laakiin ku fakedid, anu ma dhalin, hooyadii aabihii dhalay oo dahabaa jooga guriga. Wallahi heerkayga dahabi ahay. Guriga xitaa TV ma olin, ma guriga lasoo galo, mobilada meel baa lagu ridaya xitaa sidii quality time loo qaato. Laakiin halka waxa ay khaldeen waxa weeye Soomaali kuma hadlaan ciyaalka kale. Hadda uu sheegay, waxaan ku leeyahay istaba qabta, istaba qabta, sababtoo brickman aad Soomaaliya geysid, hooyada u geysid, hooyaa kasii daran baan ku dhahay. Haddana waxaan haddii luqadan Ingiriisi ahaan lahayd, dee letter way noo fududahay annaga inaan fahno. Laakiin luqad Finland, by the way, ma ogta, waa luqadda adduunka ugu adag Finland. Markii la baaray, luqadda adduunka ugu adag waa Finnish. Haddaa ogtiin, haddii ogeyn ba, Chineska xitaa waa fududahay markay noqoto Finlandeeda, ma fahanteen? So taasay rabaa inaan fahmo. Laakiin wallahi wax kale may dhihin. Ho abo, eedda waa ka helay, eedda cool bay ahayd.
Marka sawirkaaga arkaan waxay way badboodaan kuwa yarari. Kan weyn waa isgaranayna, inkasta ma una is aragnay kan ugu weyn xitaa isagoo baby ah, laakiin kuwa yarar dalka ku wada dhasheen, so sweet. Laakiin turjumaan baan u baahanaa guriga. Laakiin wuxuu guursaday best friendteedii ugu horreysay nolosha wuxuu guursaday. Laakiin do you know what anuu aan sameeyey? Best friendtaada haddii noqoto dumashidaa, inkastoo walaasha ay tahay, haddii dumashadaa noqoto, waa inaad 200 oo kilomitr dib u degtid, ma fahantid? Haddii kale waxaa dhici karaa inay khalad ku fahanto. Ma masala gabadhii gurigeena tan walaasha mooyaane waxay dhici karta. Marka anu waxaan isku dayaa mar kasta familkeyga, xitaa wiilasha aan aqaano, asxaabta, hadday gabar guursadaan in aan soo dhaweeyo oo laakiin wax ku dadarsan. Horta marba isku darsan karno, sababtaa walaalkii baa qabadee lacalad waxay ii sheegto oo wax sir ah, I don't want inaan ogaado, fahmaysaa? So naag kasta qolka joogtay, haddii walaalkaa gabar kusoo guursato, gabadha afareeda iyo airportkada ka leexo, xitaa adoo is ogin tahay malaa'ig. So always gabadha waxay ku fikiraysaa waa lagu soo guursaday, fahmaysaa? Waa si aniga caqliga yar ila tahay. Lama wax badan kama harine, 2 daqiiqa i hartay xilligan bilaabaya. Shit, ew. Kasiray inaga, kasiray inaga, inaga, inaga ya ina kala guuraya. Kasila message soo dirtay, lakin waa akhrinaya. Salaam walaalo. 1 daqiiqa i hartay. Ana xitaa waxba cabin, shaah cabin. Kasiray inaga. Kana ubax kusoo guraynaa dadkooda faqiiriin la joogeen. Wada faqiiriin baa tiidin, qof xitaa ubax awoodin idinkuma jiro. Kasiray inaga, kasiray inaga, inaga, inaga ya ina kala guura. Laas duqin soo dhigaya. So kaas wuxuu ku furmaa share ama copy link, haba kii ku fudud suu kuugu furmo walaalayo walaalo. Kan ugu horeeya anaa dirsanaya.
Waxa weeyaan insha Allah kusoo salaamayaa meel kastaad joogtid.
Love you.
Meel kastaad joogtid.
Kasiray inaga, inaga, inaga iyo ina kala guur. Ma la gaadhay? Ballan waa ballan, so inaan sii wadaa akhriskii. Idinkuna shashad garaaci bilaabadee walaa energyga iyo inaa waxay u soo celisaan. Haddaad garaaci karna, waa inaad life goal ka buuxisaa, ilaa energygayga dhan ba kuu quurayaa. Waa hadday idinku socoto, hadday idinku socono daanahay daalina saa intaan soo jiifsto fadhigayga oo lugaha kor daaqada saarto oo maxaan ku leeyahay baan akhrisanaya keligay. Inkastoo buugga kan kama daalo, ilaa 2016 ku akhrinay.
Ma jirta aan ka daali karin iyo film aan ka daali karin ilaa ku celceshata daawatad mooyaane. Buuggaas noocaas u iiya. Bismillah. Fan markalaan soo cesho sanduuqii copy link waxa taabataa hal walaal buu u furmay haddaye. Copy link iyo rab maxaa lahaa rabus isha waxaan yellowga maxaan lahaa rabuseekh baan lahaa lagu dhejinaya meesha. Copy linkiga ku dhow. Ah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ha, thank you. Reb rebus rebost rebost yaan lahaa. Thank you. Soo nagu jecel guriga eegi walaalay. Rebuseekht ha. Haddaan Norwegian ku sheegay Ingiriis ma aqaan, Ingiriiska iga caawisa. Okay, waan sii wadaynaa buuggeeni. Diyaar ma tiidin? Waxaynu maraynay 12. Soo akhri 12. Ha, meel 12 maraynay. Maxaa samaynaysaa aniga? Maxaa kugu dhacayo? Wax su-aal lama weydiin karo. Soo Soomaalida waxay u jeedaan way ku weydiiyaan, dadka weydiiyaan wadada waa. Okay, waan sii wadaynaa. Biga waxay gadaa kan yellowga taabo macaan. Kan yellowga ah. Thank you. Hadda kan walaala taabta, kaasoo kale taabta. Okay, bismillah. Waxay tiri haatay marinanaysa mataqaanaa. Waxay tiri dhowr bilood kadib bay tiri markaan waxay tiri guriga waxaan kusoo galaa farxad yar bay tiri, farxaddaas oo yacni saacado intay dadku soo jeedaan bay tiri ii shaqeysa. Hadhowna waxay ii bilaabaa maararidkaygii. Maaridka way qofka riyo xun ku riyooda oo kale iyadoo soo jeeda ayay waxaa arkaysaa. Waxay tiri waxaasoo iga naxisay bay tiri. I dag noen måneder senere slites jeg mellom frykten for at det plutselig skal forandre seg. Waxay tiri maanta bilo kadib bay tiri, bilo kadib kan waan joojinaya, kala soo darayaa dadka markaas wuxuu leeyahay tataabuu leeyahay sanduuquna caadiga soo dhigayaa yadhe.